Alxamdulilah. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed Saalix Cabdallah. Waxaan ku dhashay Muqdisho, halkaa waxbarashadu ay ahayd. Run ahaantii, markii dugsiyada Qur-aanka aanu bilownay, Qur-aanka waa layna baray, laakiin waad ogtihiin xifdi markaa ma jiro. Marka dugsiyada Qur-aanka waad ogtihiin macallimiinta waxa ay Qur-aan keliya lagu dhigi maayo, waxaa weheliya sheekhaas Qur-aanka kuu dhigaya, macallinka dariiqadiisana waa inaad ku jirtaa. Marka halkaas Qur-aankana waa dhigannaa, sheekhana munaaqabkana waan daldalnaa. Markuu sheekha yidhahda kaala hala xadreeyo, waa la xadreeyaa. Marka Qaadiriya number one baa ahaa, laakiin waxaa noo weheliyey in xertii wax baranaysay ee kutubta fiqiga waddanka loogu aqriyey, hadday noqon lahayd kutubtii hoose ee madhabka Shaaficiga ilaa iyo muxuu ahay minhaajka. Waxaan halka kan duco gaara ugu ducaynayaa sheekhayga Sheekh Cali Tawiil oo ahaa qofka aan wax ka bartay, Sheekh Maxamed Dhagaxtuur ku magac dheer oo tafsiirka aanu ka qaadanay, iyo culamo kala kala duwan oo iyagu markaa luqada markaa noo dhigay. Jazaahum Allahu khayran. Dabcan markaska ama masjidka to lagu magacaabo Dhagaxtuur wuxuu ahaa qalca, dad badan uu soo saaray. Sheekha jazaahu Allahu khayran wuxuu samayn jiray casirkana waxbuu aqriyaa, maqruu aqriyaa, isla maqradii wuxuu kusoo celiyaa bacda almaqrib. Waxaa laga yaabaa maqrada dadka joogay bacd salaat alcasr iyo kuwa maqribka shaqa inaysan isku lahayn. 8 bilood iyo 4 maalmood ama 5 maalmoodna uu ku dhammayn jiray. Weligiina maalinna ma soo daahin, maalinna dersiga ma baajin. Jazaahu Allahu khayran. Uu dhintay baa li, raxmat ullahi calayh. Dabcan meeshaas kadib markii dugsiga sare aanu ka baxnay, gurmad baa laynoo diray xaggaas iyo Baydhabaa la aaday oo gurmadkii, haddana Hobyo ilaa Gaalkacyo. Meeshaasaanu waxaanu ka ahayn ardadii gurmadka ahayd. Xamar waxaan ku lahaa iskuulo lagu dhigo afka Ingiriisiga ah. Waxaan rajaynayaa calculator waxba ha qaadan, ha isku dardarina, taariikhdaas ka booda. Kadibna 1987 markay ahayd baan waxaan helay Jaamicat Madiina Munawara. Madiinaan soo aaday, Kuliyat Alxadiid Daraasaat Islaamiya baa Ilahi subxaana wa tacala i waafajiyey Madiina. Marka 90-yadii markay noo dhammaatay kadib ayaan waxaan haddana soo aaday Maka, oo halkaa masterkii ee marka addacwa iyo wixii la xiriira aanu ku qaadanay. Dabcan markii masterka aan qaatay kadib waxaan is idhi, war maanta dhan diin baan baranayaa, macquul maaha, aawa Qur-aanka dusha kama haysid, macnaha adoo diin dadka u sheegay inaad dhahayd aayaddii maxay ahayd? Kadib xaramkaan fariistay, walaahi alxamd. Waana nuqdada iyada, waa nuqdada iigu faraxa badan ee noloshayda soo martay, iguna injaaz badan, in 5 bilood iyo 20 maalmood Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka i waafajiyey. Haddii maanta noloshayda injaax ama najaax aan ku sheegay, waa intaan Qur-aanka xifdiyo. Waxa kale baakada la tuurayo, waxba aanan ahayn. Kadib waxaan aaday xagga iyo Malaysia. Malaysia waa meeshii doctorate-ka marka comparative religions wax la mid aan kusoo qaadanay. Wa fii nafsi alwaqti jaamacaddan halkaa 6 sano ayaan macallinka ahaa soo joogay. Kadibna waxaan soo aaday Norway markuu sanadku ahaa 2001-dii, Agost 4-teedii, magaala Stavanger leeyahay ayaan joogay 6 sano. Kadibna hadda Oslo jooga. Halkaas noloshayda duuduban intaas ahayd. Maxaa nolosha kugu cabsi badan? Ani markaas waa iska cabsadaa, Ilahay amarkiisa. Markaan diyaarad fulan ugu necbanahay, diyaaradda markaa saaranahay, wardi jira iyo wardi aan sax ahayn buu aqriya maanta dhan, maantana waa iska daldalmaa. Marka cabsideedu iska iyadu iska socotaa halkaas. Marka haddaad igu xaman lahayd waa fuli, way ficnaan lahayd, mushkilad ma leh. Wax kale oo injaaza oo nolosha aan ku leeyahay ma laha, laakiin nolosha inta aan ku dhex jiray wax ka khayr badan ma arkin dacwada in lagu mashquulo. Hadday noqon lahayd qof salaad loo saxo, hadday noqon lahayd qof masalo yar aad ku dhaantid aad u jawaabtid, hadday noqon lahayd qof aan Muslim wax loo sheego, wax ka wanaagsan oo isoo mara markaa ma laha. Waxaan la qabaa culimmadii iga horreysay ee yidhi alqur'aan huwa alxayaa. Qur'aanka kan noloshaada wax badan buu ka bedelaya. Kulamaa wardigaaga uu bato, kulamaa ku xirnaanshaha Qur-aanka uu bato, kulamaa nolosha wax badan iska bedelaysa. Halkaa marka waa iyadoo kooban. Maxaan dardaarmi lahaa? Dardaarankayga waan soo hormarsaday, iyadoo taqwa Allaahi la yidhi, culimadan ay soo celceliyeen. Shirweyna inoo bilowday sanadkiisii labaad oo najaaxa kan aad arkaysaan, wujuudan barakaysan meesha Ilahi subxana wa tacala isugu keenay. Laakiin waxaa degan dadka aanu la hadlayna, waxay degan yihiin meel dadaan muslimiin ahayn la degan yihiin.
Yani halkaad arkaysaan dad badanoo waxaa jira aan muslimiin ahayn, laakiin u baahan waxaad idinku xambaarsan tihiin, waxaanu xambaarsannahay islaamkii. Waxaa habboon marka kullamaa la gaaro waqtigii, intaan la gaarin ka hor, in dadka laga shaqeeyo oo brochure loo qaybiyo, pamphlets loo qaybiyo, mar walbaba markaa meesha aad ay kaaga soo horbaxaan aad u sharxi kartid. Luqadda haddaad ku gudbin kartid ku gudbi, haddaad warqad ku qori kartid ku qor, intaba intaad samayn kartid samayn biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ballanteenana waxay tahay oo aan markii waxay sida Sheekh Kinyaawi oo kale inaan kamarada idinku aadin, waxaan ku ballannay sanadka dambe insha Allah subxaana wa tacaala intan hadda fadhida nin walba hadduu mid uu keena ka war oo lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayru laka min xumar nici meesha ay tahay. Run ahaantii waxaa kaloo iyadan aan tilmaamayaa waxyaabaha Qur-aanka runtii aniga si gaar ah ii jeclaysay. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, masjidka Sheekh Cali Suufi oo aanan kala fogeyn, oo marka salaada subax la tukanayo guriga aan ka maqli jiray. Sawt la dhegeysana waxaan ugu jeclaa sawdka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, jazahu Allahu khayran. Mush inuu gacad gidaami maha, inuu hor fadhiyo maaha. Idinka qof aswaadu adwaaq bay leedahay. Waxaa laga yaabaa qof baa Sheekh Sudaysa u baxa, qof baa Sheekh Shuraym, howlahaas iyadoo culimmadaasu ay dad ixtiraam leh ay yihiin, laakiin anigu waxaa igu socda nabra sawtiya. Walidaalika haddana waxaan behelaba Sheekh Yaxyaan behelaba, isagana waa koobigii sheekha meesha taagan cajaa'ibtiisa le. Ilahi subxana wa taala ha barkeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa intii markaa aan isiri waa la sheegi karaa, wa ilaa ummadda wax lala hortaga maaha waxaan hayo, oo gaar ahaan marka aan rugcadayaashan ag fadhiyo inaan hadlaba ma ahayn, laakiin mar haddii la juqjuqay intaa un baa sheegay. Jazakum Allahu khayran.